Loo kala turjumay. Hadda waa family qura. Maxaad u malaysin Soomaali oo dhanna waa wada saasaynu nahay. Guri keliya 20 luuqadood lagaga hadlaya: Carabig ba, Jarmal ba, Italian ba, ma English ba, ma maxaan ku dhahdaye, ma Dhash ba, ma Deutsch ba, ma balaayka jini ba, ma Finlandesi ba, ma jini oo dhan ba, ma China, ma jini.
Ummadda qurbaha waranayso maaha.
Yacni Dhegayso, waxaasoo dhami, dadkaasoo dhami, macaldiimihii dadkaas ay lahaayeen baynu waddanka la imanaynaa. Wallaahi bilaahi, ama liqa ama diida ama iska daaya, wallaahi inayna Soomaali inay sideedii hore ina ku noqoto habeenkii xalaatay. Haddaba maxayna saaran? Waajibku inaga saaran yahay. Wixii xunaynu aragnay sidanoo kale ah, heedhaha weli waynagu sii dambaysaaye.
Waa inaan dhulka ka taagnaa.
Waa inaynu dhinac iska taagno oo inaan odhan ree hebel weeyaan iyo maxaan ku dhahda way ila dhalatay, inalamuu dhalan qof xumi, qof xumi kulamuu dhalan.
Horta Marka qabyaalad la dhaafo, qabyaalad marka la dhaafo ayaa wax hagaagaan, soo ma ogid?
Qabyaaladani xididadii bay dadka ka raacday. Waa wixii waddanka soo burburiyey, waa wixii halkaa ina keenay, waa waxaynu 30-ka
Iminka waxaa la heer waxaa la gaadhay afkaas ku hadlaysa in la yidhahdo waa qabiilka.
Wallaahi xaafad keliya 20
Iminka Muqdisho afka lagaga hadla imisa qof baa ku hadla waa
Maye, soo gabagabee abaayo, anigiisa dhib.
20 luuqadood baan gurigii hooyaday baan ku yidhi yaabahay, 20 luuqadood baan isula nimay faamiliga iyagii kaliya, waana la casuumay, waana soo carruurtii isfahmi waay, laakiin luuqadda Ingiliishka ayaan ku hadlayno, dee aan isugu afgaranayno, ma fahmi.
Ama Luuqadda English waa caadi.
Taas mooyaane intii kale mid waliba dhaqankeeda bay xambaarsantahay, mid waliba luuqad nooc kale. Marka Soomaali lama helayo dambo caadiyahe, wixii xunun aan dhinac uga soo jeesan. Hee hooyo, ina yar bayla hadlaysa ka bax.
Haa. Maya, fiiri, ani wax yarun baan dhihi lahaa, waan ku siinaya ayaane walaa. Horta labada naagood is ag taagan ee lasoo garab istaagan, labada naagood horta labadooda waa laba naagood oo dhaqan xun, laakiin way kala darajo sarreeyaan, ma garat? Naagtan Salma horta waa naag wax baratay. Tan Istaahil la dhaana waa naag jaahilada oo reebaadiye ah oonan weligeed xataa si loo qabaysto, xataa nolosha loo arka xataa may arkin. Naagtan naag jaamacad ka baxday, waxyaalo badan soo aragtay, laakiin aan lagu soo hadeynin weeyaan. Hooyadeed ay dhihinaa iskaafkan saaro oo duurka iska gashay oo balwadii iska baratay oo laakiin waa naag wax baratay oo reer magaalo, wixii waa u duuban. Intay life iska soo gasho isma qaawinayso.
Tuutuuyan yar makuugu daraa walaal? Horta Asmi waxay ku dhalatay Etoobiya. Etoobiyana maxaan ku dhahday, dee islaamnimadu way ku yar tahay, laakiin haddana
Ma walaa, anigaba Etoobiyaan ku dhashay, saasna ma iyo si si qurxa Etoobiya dhan muxuma qaarkood.
War Khadra timid, Khadra, Khadra, war Khadra, war ka gura war bal suga Bal niyo gabadhii tii kala timid waa leedahay.
Ma xuma Laakiin akhlaaqdeeda maxaan ku dhahday, inantan waxbay baratay runtii.
Maya maya, fiiri Abaayo, fiiri.
Waxan way ugu tala gashay walaalo.
Waxay ku kala duwan yihiin baan ku idhi, fiiriya, labadooda horta waa laba naagood oo dhaqan xun. Naag naag ka fiican ma jirto, laakiinse naagtan waxay kaga yar fiicanta, naagtan waa naag reer magaala, ma garat? Wadanka badan bay qurbaha joogtay, waa naag wax baratay, waa naag jaamacad ka soo baxday, waa naag dee reer magaala oo intay life iska soo gasho iskagama kaadinayso, oo life intay iska soo gasho hadday xataa macsiyeysanayso, xataa wax private iyo public la kala dhahay taqaanaa, ma garat? Midda kale, Ilaahay wuxuu ku yidhi dad aniga iga xishoon weyso, dee ummadayda ka xishoo. Ayada intaaba kala taqaanaa, laakiin behind the scene ha iskaga sinaysataa hadday rabto xataa tanu. Laakiin Istaahil la dhow waa jaahilad, ayadoo macsiyeysanaysa life iska soo gelaysa. Hadda fiiri, maanta barafuun raqiis oo $10 joogaa loo keenay, kii baa sasabanaya, ma garat? Odaygii macsiyaha alkulistaa baa sasabanaya, wuxuu le wuu xiis ninkii awaashe baan arag oo dhahay, ha aniga ma iga tagtay? Wuu isku dhexyaacay balwadii baa nuxuna jaankii buu noqday, because sinadu ma fiicna, moogta, qofka wejigiisa naclad Ilaahay baa ku dhacaysa. Asaga dhanba nooc kale u ekaaday, nolosha inuu ka dhacay. Ayadii baa hadda marka xalay wuu sasabtay, barafuun raqiis oo $10 loo soo gaday, surwaaladan hudhay maaragtay gaalada second handiga ee $5 jooga u keenay. Hadda waa aragteen, xalay life bay soo gashay, wixii bay noo xayeysiinaysa, ma garat? Way ku noqon rabtaa wiika Fridaydii baa soo dhow, moogta, wax yar baa ka dhiman. Marka labada naagood horta isku title maaha, laakiin waa laba naagood oo dhaqan. Naagtan kale hooyadeed ma dhihin is astur oo xijaabo, laakiin waa naag wax baratay oo ceebteeda is asturna. Istaahil iyo naagtan isku soo dhistiin isku mid maba ahaanba. Istaahil naag iskuul aadama, waxna ma qorto, waxna ma akhriso. Kow hooyadeed weligeed may dhihin xataa qabayso. Istaahil waxaa la dhihi jiray weligaabaa qabaysanin, markaad Istaahil waxaa la dhihi jiray xataa waxaan waa xaaraan, waxana wax fiican lama dhihin weligeed. Qurbahay imaaday Germany oo isku ogtiin Germany meel nolosha ka dhacday oo naagaha badankood balwado ku yeesheen oo buufin iyo balaayo la bartay iska soo gashay. Nabataad naagta intay iska gasho meel iska kaadinayso, way iska kaadinaysaa dadka daawanaya walaal.
Cunugtanada yare xaafadda ugu yar xataa Style way taqaanaa, way daawataa, oo ninkaygaa daawada oo hooyaday baa daawata. Walaalo, wax waa buluguu sheegi bad maanta dhan reerkana wax kale kama sheekeynaya, naagta Style ka sheekeyn, reer Style baa laga sheekeyn, ma garan.
Waaba lagu noogayba naag.
Reerkii dhan ba ayada ka sheekeynayaan, ma garan.
Dhegeysta, anigu hal arrin baan ku darsanaya kuu dhahay.
Marka
Maanta dhan baa hadlayseen oon dhegeysanayay.
Ama dhamaysan, waan soo gabagabeynaya walaal, waa idin siinaya.
Waa Hal mar si anaa dhegeysta feeri. Horta meeshan Dad baa soo qabsaday, laakiin qof baa soo qabsaday.
Bade waan soo gabagabeynaya. Qaldan waan soo gabagabeynao.
Adaa hal 22 waa qof baa soo qabsaday waa hadhan.
Dhamaysto waan ku siinayaa Qaar galbal.
Waxba sheegaysa horta.
Abo, udaa udaa, ha dhamaysatee.
Maya.
Aan soo gabagabay wax marre baadiyaa bal.
Qof kaloo sakajaana soo qabsatay way degtay, ma garat.
Abo, udaa.
Muud galdayo walaal, waan dhamaynaya, ku siinayaaye. Aga ninka qaldan
Istaahil walaal, istaahil ma walaaltiin walaalay.
War muud naga gal Style, adiga kuma naqaana, muud gal aan dhamaysto ku siinayaaye.
Abo, shaqada ayadaa wadato.
Marka anyways
Maanta Cumar wuu maqan yahay.
Fiis
Cumar waa maqan. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa waxay tahay, walaal, Istaahil iyo gabadhan isku level ma aha. Istaahil waa calaamo socota hadda, GB bay noqoto maanta, sagaal qof baa daawanaysay. Duceeyo, sidaas ducada u wada, Ilaahay inuu gabadhan naga fadhiisiiyo. Waa gabadh aad u dhaqan xun. Qabiil Soomaaliyeedna ma matasho.
Asmana maxaad u faraysaa fariin Asmana?
Haa, taas halkaas nooga taga. Asmana waxaan leeyahay, walaal, horta gabadh Isma waa gabadh qurux badan. Ethiopian walaal, anigaan kula hadlayo Ethiopian ka imaaday. Anigu Asma waxaan ku farayaa waxa weeyaan, maadaama ay qurbaha ay kusoo kortay oo la weligeed la dhihin xijaabo, waa naag xataa Qur-aanka si fiican u taqaano. Walaale Asmo, diinta kusoo noqo, iskaafka saaro. Gabdhaha Soomaaliyeed xataa waa wacdin kartaa markaad xijaabka soo xidhatid. Naagtii kuwiin qaawan oo tuman jirto oo jirkeeda ka ganacsanaysay oo taas waddaday kusoo dhacday. Iskaafka saaro oo Ilaahay ka baq, gabadha Soomaaliyeed oo muslimada.
Ayaa mid waliba markay soo xiiqayada wadada iskaga soo dhiciye.
Haa, marka ayada laftigeeda u duceeya, laakiin labada naagood isku level maa, intaasaa idin dhihi lahaa. Isku teetalna maa, tanna waa jaahile, tanna waa naag wax baratay.
Oo fiiri gabadhan laba Dhegeys horta, adiga Alcadaala uma hadlisid, laakiin Alcadaala loo hadlaa.
Xataa ma sawiro.
Muud gal hadda, muud gal.
Aniga hal mar waqti si dhegeysta, fiiri, anigu meeshaan uma laba naagood midna kama haweysanay, labadooduba laba isdhaama maaha. Tanaa leedahay aqoon bay leedahay, waxay aqoon leedahay male, eberkeed bay ku dhegan tahay. Sababta qof markuu aqoon leeyahay uu diin yaqaano, wuxuu yaqaanaa ereyga ka tegay ayuu ku fikiraa, Ilaahay buu ka cabsadaa, oo qof markuu Ilaahay xasuusto ayuu iimaan leeyahay. Laakiin qof marka inagu aqoonta waxaan u naqaan hadduu qofku laba luuqadood ku hadlayo ama hal erey micnaha buug yar kala bixiyo waa aqoonyahan. Maaha taas. Aqoonta dhabtahay waa diinta. Qofku markuu diinta yaqaano ay u dhammaystiran tahay, aqoonta dhan way u dhammaystiran tahay. Gaaladani waxay xafideen dhaqanka diintay qaataan. Arki maysid nin gaala oo diintiisa ku xadgudbaya oo raggooda ka sheekeynaya oo falanqeynaya, arki maysid. Laakiin Soomaali waad arkaysaa diintoodii caynaya, wadankooga caynaya, markay meel soo galeen medianka isticmaalana inta ugu xun bay ka qaataan. Hadda gabadhan Asmaa waxay waxa u samaynayso waxaa weeyaan ha lagu hadalhayo, ha lagu falaqeeyo, maanta dhan ha lagaa sheekeeyo. Marka anigu tan Asma dhahay aqoon ay leedahay meesha uma jeedo. Waxaan u jeedaa un meesha inay isqasbayso, ayna dhaqani lahayna ayna isku qasbayso. Adeer macan, Soomaali baa tahay, asalkaaga waa Soomaali, Soomaaliyana dan baad ugu soo noqon doontaa weligaa, ama 2 sano ku jir ama kusoo barbaar, ugu dambeynta adoo le istaakfurullah xijaab xidhanaya waa lagu arki doonaa. Kadib markii dowlad timaado dhammaan tiirkan geenaya tuntoogashaa ku xukumantiin, ha moodina inaan nililaawe. Qof walba oo kitaabka ku xadgudba iyo qof walba oo dhaqan ku xadgudba sharcigu marayaa. Wadankan waad iman doontiin markay haataba, ma garatay? Marka dadkan si tartiib
Sharci ma ku haysaa wadankii sharci lagu kala dambeeya ma ku haysaa?
Wax kasta iska daadiga war, qof walba si tartiiba loo soo xirigelin.
Adigu Al-Shabaab maa tahay mise qof caadi?
Naa waa kuwii madaxa duubnaay.
Inankana muxuu ka hadlay? Dadka xukumay wee waar dhegayso, wax la isxukumay ma jiro Soomaali mar dambe.
Ninka waaweyn waaweyn.
Waxa weeyaan Waa kuwii ciyaalkii, waa kuwii inanta
Mar dambe Soomaali isu iman maysee, wax la xukumayaana ma jirtee. Dhegayso, Soomaali Ilaahay u sahlo inay, ma garanaysaa, ismaamushee.
Waa kuwii wadada inanta sitaan malaynaya.
Dhegeysta ee ina horta kuwa way xukuman yihiin, ma garatay? Markii wadanka yimaadaan waajibaadka lagu qaadaya, ma garatay?
Ma qawaariijtii baa tahay walaalo?
Umaya. Waajibaadka waa lagu qaadayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxa waye wadanka saan ku keeni lahayn baan fulgeeda ku jirnaa. Kuwiin qaawan tan dhammaantood way imanayaan haddaa islaanta haysa lafteed.
Waar Khaniisiinta wax ka qabo, khaniisiinta wax ka qabo, halkaa farfadhiya nimanka khaniisiinta wax ka qabo, dumarkan ha usoo dhaaranay.
Malaayo malaayo mid la dhaho maarka miya xalay aroos joogo gacmaha saa nig.
Naa khaniis Soomaaliya khaniisiinta baa daafa uga baxday.
Dirac gogoran xidhnaa. Soomaaliya jooga Muqdisho.
Maya, waxaan leenahay walaalkeen, waxaan leenahay horta ka dhegaysta warkuu wado.
Iminka naag kastoo hadasho way taagan yihiin.
Wuu fiican yahay.
May, wuu fiican yahay, daa daa.
Ragga waxba kama sheegaayo, ragga cadaalad uma hadlayo ninkan, ragga waxba kama sheegaayo.
Maya, daa. Daaye, daaye, waxaan leenahay, wuxuu yidhi Ilaahay horta waa qafuur raxiim. Ilaahay waxa weeyaan wuu cafis badan yahay.
Waa kuwa kufsan lahaa hablahan hadday u tagaan imika.
Qofku qofku markuu qofku markuu toobad keeno, haadhe, uu toobadda Ilaahay keeno, uu yidhaahdo laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulullah, uu soo rujuucuu diintiisii ku ma ma samayn karaysid.
Sanay anigoo arkay gabar muslim oo xijaaban oo akhlaaq waxaan aan meel walba soo marta Maxaa iskuma cudur bay qabtaa, maxaan ku falayaani?
Cidina ma toogan karto, cidina ma ma deldeli karto, cidina xukuma samayn karto. Dhegeyso horta dee, diinta Islaamka haddaad garanayso, waxa weeyaan nasteexo, waa naxariis, waa dembi dhaaf. Ilaahay waa qafuur raxiim. In gaalkii markii la dagaalamayay, dagaalkii islaamkii gaalada, ayaa asxaabtii waxay dileen rag ay garanayaan inay gaala ahaayeen. Ragga qaarkood baa shahaadanayay laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah.
Gaalada biilkooda cunaa, biil baa loo diraa ninkan.
Dhegayso, markay yidhaahdeen bay yidhaahdeen waanu dilay hebel baanu dilay oo ashahaadanaya bay nabiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam.
Gaalada wuu dhaafaya.
Nabigeena wuxuu yidhi, miyaad ogeydeen? Qalbigiisa miyaad daalacanayseen buu ku yidhi. Maxaad u disheen qof laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah yidhi? Dii dhiiggiisa waa kaa xaaraan, maqdac buu kaa yahay. War diintii markaa ma dhowr nooc baa laga dhigay? Dee anagu garan mayne, ku socda.
Walaashay, dhegeyso, dhegeyso. Dadka diinta kusoo noqon karaya waa dadka gaalada, laakiin qofka muslimka asagoo muslin ah hadduu diinta ka baxo, never come back, kuma soo noqon karayo. Waa siduu uga baxay.
Hal soo daliilido ayay aayad soo daliilaan dhegeystay.
Maya, maba soo noqon karayaba de, because asigoo og oo diinta yaqaano oo wax walba yaqaano somuuna bartaa ka bixin, never come back, ma soo noqon karayo qofkaas.
47 o 47 saas maaha 47 saas ma ahan, laakiin labadan gabdhood oo falanqada noo saaran hadeertaan waxaa waaye laba gabdhood oo isku meel lasoo dhigi kara ma ahan runtii.
Soo saydhaad walaalo, waan soo noqon karaa.
Maanta dhanna waa falanqeyneyni, dad badan fikriyo wanaagsan waa ka dhiibteen, ma fahantay, oo waxgal ah. Waxaa waaye anaga naftigeena waa ka hadalnay, Asma iyo Istaahil labadaba waa dhaqan xun yihiin, laakiin
Waa xukuma anu labadan waa xukumaan ku dhahay, labadani labadooduba waa dul toogashaan ku dhahay, ma fahantaadi?
Sax sax wey, laakiin horta sug, dilka inoo dambeeya, hana
Haa.
Soo gaadhaysaa waay.
daldalin, hana daldalin, yara kaadi marka.
Waa maqlaysaa ninkaa hala daba galo.
Waa la dil.
Hooy, dil kuma jirno, dil kuma jirno walaal, annaga waxaa waaye Ilaahay buwaagtiisa.
Baasaboorada rabtaa in laga cesho Soomaaliyana lagu soo celiyo miya? Sheekaa keentee yaa qarxine halkaas iga joog.
Sababta sababta loo dila eeg, sababta loo dilay aan kuu sheeg, dhegeyso.
Meesha waa la iswu meesha waa la
Sababta
Wax la dila waa u duceyneynaa le ma garan.
iswaljalaya, waa la iswaljalaya.
Eeg, fiiri, sababta loo dilay mataqaaniin?
Ilaahay yaa wax dila, anagu bini'aadan wax ma dilaan.
May, dhegeysta. Sababta loo dilay dhegeysta, eeg, idinku waa isku qusulsan. Waxaa loo dilay waxay tahay maanta labadan haddii intay Soomaaliya tagaan la toogto, kuwo beri ka maal soo baxaya oo dhalinyaro ah oo dhaqan ku dayanaya dib bay u joogsanayaan.
Ee kuwa Soomaaliya jooga toogadii.
Sug horta, maxaad walaalo waxaad yidhi inanta yarada miskiinada ahayd, inanta yara miskiinada ahayd ee la kufsaday harka cad, inanta yara miskiinada ahayd harka cad dharka laga saaray ee midi halkaa
Dee kuwaas waa shaqa ku socoto, hawshu way socotaa, hawshu way socotaa, adiga fiiri, hawshu way socotaa.
Ee boqolka ee boqolka nin wadada hoosta faraa ka geliyeen.
gacanta ka geliyey ee mid kale halkaa gacanta ka geliyey ee midi hoosta gacanta ka geliyey.
Taa waa la soo qabtay, waa la wareystay. Qasab maaha mediankana la keeno, okay? Askartu markay wax qabanayaan qasab maaha ina medianka la keeno dadka macnaha ayaa laga duduba dadkii dadkii waa la qabtay, waa la hayaa dee, qasab maaha ina
Waayahay nimanka okay, taas iska daa. Waayo
100 nin oo bila akhlaaqa baa jooga Soomaaliya, 100 nin oo
media la keenaan ku dhahay.
ninka
bila akhlaaq oo inansaa u sitaa oo hooyadii oo kale ah oo walaashii oo kale ah. Taa horta soo edbiya marka nolosha marka nolosha kusoo guulaysataan
Idinku ay dhegeysta, idinku su'aal ma weydiiya.
Assalaamu calaykum.
dadka la murma.
Idinkuma waxaad u doodaysa inaan wadanka hagaajino mise waxaad u doodaysiin?
War Cumar awba dadkan kala gaadh oo
Dhegeyso.
Assalaamu calaykum. War
Calaykum salaam
Fiiri,
waxaa iska war
waraxmatullah.
kala xerooda, kala xerooda walaal horta.
waxaa iska tuura oo kasii baxaya ninaga Ariyaa waa in la dilaa, ariyaa waa in la dilaa. War ma naagaa dilaysaa? Waryaa, naaga maa dilaysaa naago?
Ee duurkaba waxa dilaye qashinka.
Waryaa, gabdhu dheeman weeye, qaali weeye gabdhaha adduunka.
Ee naa- ee oo naagaha ayaa dili karaa, naagaha ayaa dili karaa,
Soomaali oo dhan bay qaali u yihiin.
Maya,
Waxa weeye
naago.
nin haddaa shahaadanaya.
waana dhaleen, waa nala dhasheen. Waxaasoo miran baa nin aniga dumar lama hadlaya, ninkaasaan la hadlaya.
Wayna mid kale
Xayawaan baa tahay, waxa weeye xoolaa tahay.
Fiiri, horta markaad adiga ay dhegeyso waraa
Gabdho markaa leedahay hala toogto, waa hooyadaa ma dishay adeer? Hooyadaa miyaa dishay?
Waraa fiiri, markaa wax soo dirto waxaa la dhahaa
Walaashaa baa dishay? Ma hooyadaa baa dishay? Waryaa, annaga gabdhu qaali bay noo yihiin. Waryaa, annaga gabdhaha waa nala dhashin. Waryaa, annaga gabdhuhu waa na dhaleen. Waryaa, annaga gabdhuhu dheeman bay noo yihiin. Waryaa, annaga wax laangaaba baa tahay duliye. Weligaa ha odhan gabdhaha hala Waryaa, qaali bay gabdhuhu adduunka yihiin.
Labadiina ma istaqaanin miya? Luuqa isku soo ballansateen anaa wax harta noo sheegayso.
Waana kasii baxay, nabadgelyo, waana kasii tegey. Noocaasoo kalena iska tuura, wallahi bilaahi.
Dhegeysta, adduunka qof sida u hadla aragtiin eeg waxa muuna hubsan.
Labadiina waa istaqaanin baa u malaynayaa.
Maya, dhegeyso, laba iyo labaatanka walaa ma aqaan walaasha, dhegeyso, waxaa la dhahay hubsina hal siisaa la dhahay kowdhe.
War aniga hadalka ma isiinaysaan inigoo raali ah?
Ha ha, ku soco walaasha, ku soco.
Isku celceshateen maantoo leyle.
Ku soco waaye.
Walaal qaado.
Horta waxaan iga daba geynayaa, horta waxaan iga daba geynayaa qolkan naagaha fallaagoobanay qashinada ayaa lagu karbaashaa, ma fahanteen? Oo ma aragtay ma aragtay sumcadooda halkaa lagu dilaayo, markaas ma aragtay falowga iyo dadka raacsana aan maaragtay u jihaynaa meel fiican, ma fahanteen? Annaga naagna la salaaxi maayo, naagna Cilmi bay leedahay la odhan maayo. Qashinadan wadadhilooyinka isqaawinaye banaanada soo dhigaya cawradahooga waanu ku tumanaynaa oo maaragtay halkaasaan ceebtooda ka sheegaynaa. Annagaa noo suba salaaxina sharmuutooyinka. Meesha qabiilo kama shaqeeyo, rag iyo dumarna laguma loolamo. Meesha naagaha qashinkaa lagu karbaashaa ee dhaqanka xun leh.
Markii dhinaca loo hadla dhinaca kale u hadashaa.
Adigu walaal ka hadal dee.
Gabadha walaal wax ka hadlayo ma jirto, wax si boodgareyn labadooda waa la caynaya.
Anagu ma baahni maaragtay annaga cilmi mid baa cilmi leh iyo mid baa jaahil, uma baahni.
Dhegeysta walaalayaal.
Adigu ka hadal waxaad aaminsan tahay walaal, laakiin
Labadooda waa la caynaya, ma garatay walaal? Laakiin way kala
Maama waxay aaminsan yahay ma jirto walaala. Qolka waanu joognaa dharaari habeen waxa lagaga sheekeynana kama sheekeyno annaga.
Maya dee walaal, aniga hadda moderatorkina waa iga qaadeen.
Waxay nagama gelin naagaha cilmiga leh. Cilmiyadooda hadday haystaan guryahooga hala fadhiyaan. Annaga sharmuuto dharka dhigatay oo halkaa isqaawinaysa isbandhigaysaanu arkaynaa, ma fahanteen? Meeshan qabiilo kama shaqeeya, naaga lagu subax salaaxana meesha kama jiro, ma fahanteen? Marka ha lagu socdo.
Naag musqul ku kaadinaysa iyo naag musqusheeda qarsanaysa adkeeda.
Walaal, day day walaal u daadee falanqada.
Waxba nagama gelin. Haddii horsana gaal baaba qabay, ani maxaad igu ammaanaysa?
Halo Miina Miina
Ta mushqusha ku qaadadaba Soomaali qabaayo tani gaal baaba qabee.
Ninka gaalka mar hore tegay say sheegayso inuu la joogo waa laga yaabaa.
Miina u kaadi Miina u kaadi waa kuu sifeenaya.
Laa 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 laa, annaga sharmuuto la suba salaaxa ma jirtee.
Muuna
Cumar oo qodkaaga ka safee islaamaha dadka kala salsalaaxaya.
Miina Miina u kaadi, Miina u kaadi.
Annaga waxba nagama gelin cilmiga iyo
Meega waa kuu sifeenaya caqaali yara kaadi aan kuu sifeeyo.
Naa meesha nagama xigtay, qof walba uu hadlayaaye dee markaaga maaga qaado waxba qaylin.
Dee muud gala gabadha hadashay muud gala walaal, muud gala
Iyada waa xiiqsan tahay iyada laftigeeda xiiqsan.
Muudka gala, muudka gala.
muud gala muud gala.
Cumaro, muudka maxaa iiga qaada moderatorkani?
Waa ku saaraa suga bacda ku saaraa.
Cumar oo qolkaaga u kaalay meesha naagaa lagu suba
Fiiriya gabadhaan fikiraa.
Dadka ha tuuri daa, waa lagu saaraa, laakiin dadkaa iska tuuri, waa inaad dulqaad lahaataa.
salaaxaya,
Waa sax Miina, Miina iskale walaalayaal, hiidkayuu idin gaarin, way dhegeysanaysa markaa hadlayseen. Muudka ka gala xajista.
Sax sax.
Miina ku soco.
Anaa hadalka iskale iga soo dhexgelina. Marka waa sidaa qolkan sidaas waaye. Wax ma aragtay cilmi iyo cilmiyadoodii iyo danahooga annaga waxba nagama gelin. Annaga naagtii dharka isa dhigta ee halkaa isa soo dhigta ee ma aragtay dhalinyarta yaryar iyo hablaha yar naga dhaqan xumaysa ee qashinka ah, halkaasaan baalaha kaga rifnaayoon.